Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii koowaad 2025-ka, wuxuu soo saaray laba wareegto oo madaxweyne oo u kala dhignaa sidan. Wareegtada koowaad: dhaqangalka xeerka xafiiska garyaqaanka guud ee xukuumadda, xeer lambar 89 2024-kii. Wareegtaduna waxay u dhignayd sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay qodobka 76aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay qodobka 38aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan helay go-aanka ansixinta golaha wakiilada, go-aan lambar 1029 2024 ee sumadiisu tahay 10 376 2024-ka, kuna taariikhaysan 30-kii bishii 12aad 2024-ka, xeerka garyaqaanka guud ee Somaliland, xeer lambar 89 2024, waxaan soo saaray wareegtadan oo lagu faafinayo dhaqangalka xeerka garyaqaanka guud ee xukuumadda, xeer lambar 89 2024. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxayd wareegtadii koowaad. Wareegtada labaad waxay u dhignayd sidan, waxayna khusaysaa dhaqangalka xeerka hay-adda howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda, xeer lambar 108 2024. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay qodobka 76aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay qodobka 38aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan helay go-aanka ansixinta golaha wakiilada ee ay sumadiisu tahay 10 376 2024, kuna taariikhaysan 30-kii bishii 12aad 2024, laguna ansixiyey xeerka hay-adda howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda, xeer lambar 108 24, waxa aan soo saaray wareegtadan oo lagu faafinayo dhaqangalka xeerka hay-adda howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda, xeer lambar 108 2024. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan hay-adaha qaranka ee ay khuseeyaan labadan xeer uu maanta madaxweynuhu soo saaray, waxaa la farayaa inay xeerarka madaxweynuhu soo saar, labadaa xeer madaxweynuhu maanta soo saaray, ay sidooda u dabaqaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.